Marka saaka inta quri ee ay soo gelisay ee aan idinka digaya ee aan idiin sheegaya ee aan idinka digay taasuun bay ahayd inay imanaysana saasaan u arkay. Allaahuma ballaqtu maan kuuri Garxajisow, idinkoona eedaynaya yaanan imaad reyaal maqli. Waan idiin digay oo idiin digay oo idiin digay oo aan idiin yiri war heedhe, qof hadduu seexdo oo soo tooso waa kii war 191, war 192, war 193, war 194, war 195, war waa nimankii wax wanaagay yaqaaniin ma jiro. War saddexdii bay salay waa ka mallafantii. Hallow. Calaykum assalaam waraxma. Sug adeero, waan samaacadda samaacaddan gelinaya. Sug, sug adeero. Sug adeero. Adeero.
Haa.
Wado, wado, dhag waa saxi, dhag wado.
Sultan, horta waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ku salaamaya adeer.
Sabti wanaagsanna waan ku leeyahay. Horta arrintii horta ni Sultan, horta dhibaatada innagayna haysataa waxay tahay dadkan la yidhaaha Isaaqa, anu waxaan tiraa nin malaha maskaxdu madaxa kagama taabo. Ah, wallahi, wallahi, wallahi. Reasonkaan kuu sheegaya, reasonkaana kuu sheegaya waxa weeyaan, waxa la yidhi commission baa wax samaynaya, commission baa wax magacaabaya. Kii sheegan jiray madaxweynaha wax sheegay, wuxuu yidhi doorashada ururadaa soo horeysa. Nimankii Samaroon way isdiyaariyeen, dhaqaalay sameeyeen, urur bay doonayeen. Nimankii Dhulbahantana way doonayeen. Markii dagaalku dhacbay iyagu iskaga baxeen, waxay idhahdeen meeshu waxba nooma yaalaan. Nimankii ayaa maanta intaynu innagii maaragtay wax yar dhoodhoobana baynu nidhi niyo tiinii magaranaysaa nimanka Samaroonow, tiinii waa la iska iloobaya, annagiibaa taayadiibaa soconaysa. Waayahay, nin iminka wax badan baynu ka baran karnaa arrintii Sool ka dhacday. Arrintii Sool ka dhacday waxay ahayd innaga ayaa ismoodnay wax aynaan ahayn. Innagaa ismoodnay wax aynaan ahayn. Waxaan ka wadaa, inagu waynu markaynu muraayadda eegno inagoo ah waraaba yar ayaynu ismoodnay libaax. Waxay keentay waxaynu isnidhi niyo awood military baanu leenahay, waxba aanu samayn karnaa, waanu suppress garayn karnaa Dhulbaantaha, waxba ma tari karaa, hartida waanu ka adkaan karnaa. Waxay keentay innagii baabay nalaga adkaaday. Haa, innagii baabay nalaga adkaaday.
Ka dhigista lagu sameeyey.
Xaggii aynu samayn lahayn review, markuu wax kugu dhaco, maaragtay, haddaad imika demaad xaalad ay kugu dhacdo, review baa la sameeya, waa la seegay. Waxa la yidhaha wallahi waxaasi waxaan moodayay may ahayn, waxaana waxaan moodayay buu ahaa, ni wallahi waa inaan isbeddel sameeyaa.
Sax.
Waxaynu inagu instead qaadanay, waxaynu qaadanay wax yaroo la yidhaaho xaggii ka sii wad. Waayahay, imika nimankii Samaroon tashuuf badan baa ka jirtay, way diidanaayeen hawsha sida loo wado. Bal inaynu waalanahay approachiga aynu qaadanay amba waddada aynu qaadanay maanta waxa weeyaan in aynu ninkii Samatar aan waxba laga soo qaadin, baarlamaankii yaraayada ku yaraaya dhalinyarada ahaa meesha loo soo doortay ee mushaharkii wax ka fikiri jiray ay iska ansixiyeen oo yidhaaheen nimankii Samaroon waxba ha ka soo qaadin, iska wada. Okay, sidaasay noqotay.
Waxa dhici doonta anigu aan predict gareeyay, Samaroona way tegaysaa.
Waa tagaysaa tukudaysabe.
Okay, ha, waayo nin lama xiniyo taabto. Qofka lama yidhaaha waxaa ma samayn kartid, waayo dowladahaynu Suldaanu joogno, Canada iyo Maraykan iyo Ingiriiska iyo laba yar oo qof oo iska yar oo haddaad ciyaala hadday meel yar mudaharaad ka sameeyeen, dowladda dhan baa imanaysa. Maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa? Reasonku waxa weeyaan wuxuu wuu ballaaran karaa. Waad xusuusataa nin madow oo Maraykana ayay boolis dileen. Markay dileen, George Floyd baa la odhan jiray. Markay dileen, adduunkii dhannaabaaba ku soo kacay. Wuxuu wax ka hortag bay leeyihiin, marka dambe way kugu ballaaranaysaa. Exactly bil ka hor ayay tantaasi nagu dhacday, waxba kamaynaan baran, innagiibaa cararnay. Waxaa la yidhi beesha Burco berigeeda degta ayaa isxilqaantay. Maxaad isxilqaantay markaa? Maxaa dhaca? Maxaad wadaan? Ha, waxaan la kulmanaa Cira iyo Muuse. Waxaanu ka odhanaa maxaad doonaysaan? Ile buurtii bay ka soo degeen wixii oo dhan dhadhadha de inaadan cid kaleba idinkaa la hadlay. Markay macaal ay arrintani socotay, cid la socotayba ma jirto. Nimankan Samaroon wax badan bay tirsanayaan. Sultana wax kuu sheego. Wajaale eg, meelaha wax kaa tusaya. Wajaale, Sudan, waxa weeyaan border town. Wajaale waa halfna waa Ethiopia, halfna waa Soomaaliya. Cashuurta waxaa lagu qaadaa Kala Baydh. Bal isweydii adigu, waay baa cashuurta loogu qaadaa tuulo kale, inkastoo Wajaale uu yahay Kala Baydh, uu yahay Wajaale? Reasonku waxa weeyaan Wajaale Samroon baa ugu badan. Annagaa faamigeygaa kule Wajaale dukaano. Reasonka maad garanaysaa? Waxaa la yidhi aniga Wajaale walaahi wayna lagaga badan yahay, aynu ka dhigna Kala Baydh oy degaan Jibriil Abokor amba Sacad Muuse. Markaad ku tiraaha warniyo heedhe, haddaad border townka cashuurta lagu qaadaa, customka haddaan soo gelayo, dee border townka cashuurta lagu qaada, maxaa lagu qaadi waaya? Haye niyo wadide. Horta dad sidaasaynu nahay, maskaxdii way naga guurtay beri hore. Anigu Sultan waxaan idhahnay maskaxdii beri horey inaga guurtay. Iminka waxaa timid tan aad ka hadlaysay ee ah mid kaloo waalan baa soo socotee doorashu Muuse qabanaya. Anaa kuu sheegaya runta. Muuse wuxuu u dhiibay ina Kaahin buu meel madhan u dhiibay. Maxaan ku dhahay, Burcana uu ku shiray. Wuxuu yidhi ina Kaahinow adigu noqo guddoomiyaha, kadibna Samaale waa jeegaantii adigu.
Wakaa.
Waa homosexuality groupkii, qoladii calanka homosexuality groupka odan jirtay ayaa haddana lala soo kacay. Waxa weeyaan waxaa haddaba inalaga dhaadhiciyey kadib ayay doorasha dhacaysaayo qolaa soo talisay. Muuse iminka ninkani adeerkay Cabdilaahi Darawal iyo maxaan ku dhahay iyo kan kale isagaaba soo taabtay ku yidhi niyo heedhe, idinku yar hadhadla, kadibna waxaan odhanayaa niyo walaahi meeshii la iskuma fahamsana, ma og tahay? Marka Garxajisoo dunida iska ogolaada, mise Somaliland baad jeceshay mise doorasho baad doonaysaan? Wani Somaliland baan jecelnay. War dee inaad nimankii baa qaylinaya. Marka cidda u malaynaysa in doorasho uu dalkan ka dhacaya, dee kamaba dhici karo. Geographically baan kutusaya inuu ka dhici karin. Sool waxa weeyaan lixda magaale ugu waaweyn bay Laascanood ka mid tahay. Tii kama dhicin. Maxaan ku dhahay, degaanadii kale ay degi jireenna kama dhicin. Maxaan ku dhahay, waxaa laga yaabaana arrintu hadday sii cakirnaato dee Boorame iyo Baki iyo meelahana inayna ka dhicin. Marka maxaa isku soo haray? Intii istaqaanay ee saaqidiinta ahayd. Intii markay isku soo hadho.